Yaqaano oo wadanka dadku dadkiisii waay. Gaariga Land Roverta wiil Soomaaliya wada, laakiin saraakiil Sawaaxili a saaran oo military oo labisan. Anigana waxaaba layga shidaaba nin labisan iyo tuute iyo calan kale iyo waxaanan weligay ma arkayn, kuwaana gumaysi aan u aqaan. Shucuurteeda markiiba isbedelay. Saaxiibkii caadi iska dhig buu yidhi. Aadna waa iisoo waaniyey intaan dhexda soo marayn. Wuxuu yidhi lama qabsan karto, maskaxdaada wixii kugu jiro o dhan gadaal dhigo. Dal iyo dad iyo ciid iyo calan iyo sheekada taqaanay laqbir. Hadda waxaa tahay maskiin tahriibaya, waa inaad is og tahay buu yidhi oo xaaladda aad joogto. Aad buu wax iisoo baray. Marka ila hadlay, gaarigaan soo ag istaagay, ninkii baa u tegey reerka dhalinyarada ula hadlay iyo saraakiishii. Wuxuu dadkan reer baadiyaha oo baadiyahana ka yimaadeen gaarisay rabaan geeye, soo fuula la yidhi. Waa gaari station wagon ah. Marka nimanka saraakiisha horey saaran yihiin, meeshii dambaan soo fuulna boxka ah aniga saaxiibkay. Muraayadda gaariga marka muraayad darawalka hortiisa ku taal, ninka sargaalka baasha wata, kabtan iyo gaashaanle wuxuu yahay ma aqaan, indhihiisa iyo indhahayga isku dhacay. Marka anuu gadaal baan fadhiyaa, saasaan u fiiriyey, isna waa isoo fiiriyey. Markaasaan si carale u fiiriyey ninka. Wuu sii jeestaa, haddana wuu soo fiiriy, anoo fiirinayo unbuu arkaa. Kii kaloo gara fadhiyuu la hadlay. Waxay is yidhaahdeen ma aqaan, laakiin wiilkaasu mid caafimaad qaba ma aha inay is yidhaahdeen baan u malayn. Ninkaas nin macnaha igama muuqato. Saaxiibka marka wuu dareemay, usha ul u watay buu lugta jag iga siiyey. Sheeku ii bilaabay marka si aana maaragtay ugu mashquulin meeshaas oo shucuurteydii usoo celiyey dareenkayga. Nimankii waxay is yidhaahdeen ba aduguna lama hadlin. Meel waxaan soo istaagnay birta dheer loo yaqaano oo meeshaan nimaana waa askarta salaam baa loo saaraya, waa la gudbaya. Niman baa saraakiisha cidna la hadlaysa male. Magaalada Gaarisa bartankeedaan soo istaagnay. Waad joogtaan baa la yidhi, dega. Marka wiilka Soomaaliga darawalkaa nagu yidhi amaasantaha niri. Marka gaarigii baan gadaal ka deganay, annagoo taayirada laguhena babaalada kabaheena taayirkaan ku soconnaa oo tooshkii iyo iska siinaya dad oo reer baadiye iska dhigay, caagna gacanta ku wadana biyaha. Marka xaafaddan u soconna waa naqaanaa, waa nin ugaasa oo nabadoona oo beesha Caabud Waaqa Ogaadeenka ee magaalada degan ka mida, oo magaciisa la yidhahdo Aadan Hirmooge. Aadan Hirmooge meesha uu degan yahay markii horean soo wareysanay, waxaa la yidhi Fadajoonka agtiisuu degan yahay. Gaalcadow bay u yaqaaneen, Fadajoonna way la oran jiray. Gadaashiisa guryaha buu degan yahay Aadan Hirmooge. Waa nin caan ama jifo ma aqaan, reer Qaasimiya, reer Guuleed, ma jifo Caabud Waaqda ka mid a ayuu nabad ugaas u yahay. Marka odagaas wiilkiisa ayaa saaxiibkay walaashiis qaba. Walaashii meeshay joogtaa, Farxiyo may ahayd gabadha magaceedii, ma Fartuun bay ahayd, ma aqaan. Daahir Bocooshay la dhalatay. Marka dad qaraabo kulaannahay magaalada. Markaa waa soo baxnay, waana loo soo tilmaamay, xaafadii baanu nimid. Gabadhii iyo wiilkiibaa isku soo booday, isku ooyay, waqti dheer isugu dambeysay walaalaha ahaa. Anoo toosh iyo ul watana waa ag taagana. Waan soo gudubnay guriga, odaygii baan aragnay, odaygii waa isa salaamay wiilkii. Qubays baan intaan qubaysanayba odayga u sheegay waxaan ahay. Ninkaan waa gudbayaa buu yidhi dhalinyarada ah, waana qoyskaas weeye. Shakina wuxuu ka qabaa carrada oo dhan buu shaki ka qabaa, ogow. Dhib ma lahan buu yidhi, waa soo dhaweynaynaa, si fiican baan usoo dhaweynaynaa, xaq buu nagu leeyahay. Nin odaya oo isku kalsoon buu ahaa. Marka dadku waa kala dadnimo Ilaahay u abuuray bay leeyihiin dadka qaar. Marka nin isku kalsoon, cidna aan iiga baqayn, waa ii yeeray. Wuxuu yidhi adeer, nin Soomaaliyeed oo muslima ayaan ku naqaanaa. Haddii Mareexaan wax haleeyena dee Siyaad Barre iyo ummad layskuma qaban karo. Ninkii col u qabo Maxamed Siyaad hale ahaa la dagaalamo, laakiin adiga soo dhaweyn baan ku haynaa, wiilkaneegi baa tahay, gurigaagii baad joogtaa, wallaahi korkaaga wax taaban kara inuusan jirin buu yidhi. Xataa indho kul ninka kugu fiiriya ii sheeg. Kalsooni buu odagii muujiyey, ii muujiyey. Intaad doontaad joogaysaa, waqtigaad doontana waad baxaysaa, xaggee u socotuu yidhi. Markaasaa in adeer Za'iir. Odaygu wuu qoslay. Ma ogtahay inu Za'iir inay fog tahay oo bartamaha Africa inaad u socoto Congo? Waan ogahay baan ku yidhi. Oo dhulka intaas leeg see ku gaari buu yidhi adeero. Adeeroo soo go-aansaday baan ku yidhi, marka haddaan dhexda ku dhintana nasiibkay, Haddii kalena